Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo hotel waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a ciidamada AMISOM ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey guddoomiyaha aqalka sare oo doonaya inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburin wuxuu ku sameeyey dhismayaal sharci darra oo ku yeelay magaalada Muqdisho. Kulan ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa qeybteeda kuliyadda caafimaadka oo socon doona muddo 2 maalmooda laguna soo bandhigi doono cilmi baaris caafimaad ayaa wuxuu ka furmay magaalada Hargeysa. Shirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ee ka socda magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo xiray, waxaana la isku afgartay in ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee caawiya ciidamada Soomaalida inay ka qayb qaataan howlgalka Al-Shabaab lagaga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Ciidamada AMISOM ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa maanta is-hortaag waxay ku sameeyeen guddoomiyaha aqalka sare oo doonaya inuu ka dhoofo garoonkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa is-hor istaag ku sameeyey ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha, halkaasoo in muddaa uu ku xayirnaa guddoomiyaha aqalka sare. Haddaba si looga falceliyo arrinta maanta ay ku kaceen ciidamada AMISOM, waxaa shir jaraa'id xarunta golaha aqalka sare ku qabtay Mawliid Xuseen Guhaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha, waxaana uu soo hadal qaaday inaan marnaba laga yeeli doonin guud ahaanba falka foolxumada ah ee uu ku tilmaamay in ciidamada AMISOM ay kula kaceen guddoomiyaha aqalka sare.
Askartii meeshaa joogtay waxay diiday gebi ahaanba, ayagoo aqoon u leh, isu sheegnay inaan nahay mas-uuliyiintii golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aan u soconno airportka inaan galno. Gebi ahaanba waa ay diideen. Taasi waxay keentay inaanu taagnayn muddo 50 daqiiqo ah. AMISOM waxay ku joogtaa ogolaansho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqada ay u idman tahayna ma ahan midda maanta ay ku kaceen. Waa xadgudub, waa ka xunnahay, mana aha wax loo dulqaadan karo oo uu aqbali karo guddoonka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha aqalka sare. Arrinkaasi waxaan ka dalbanaynaa oo si adag uga dalbanaynaa inay jawaab cad ka bixiyaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa dhankiisa shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Hargeysa, waxaana uu ku sheegay inaan la aqbali doonin habdhaqanka xun ee ay la soo baxeen ciidamada AMISOM, isagoo sheegay in ay baalmareen dhowrista xaquuqda madaxda xasaanadda leh.
Waxaan caddaynaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay qaran madax bannaan oo leh waxa weeye jiritaankiisa iyo haybaddiisa. Dalkan cid nooga sarraysa oo la xisaabtankeeda iska leh ma jirto, ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan ajnabi. Waxa weeye Xalane iyo airportka iyo ereyadaasi waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Ajnabina ma leh, AMISOMna waxa weeye mas-uuliyad gaar ah oo ka saaran ma jirto, kamana xigsan karaan ciidanka qaranka ama mas-uuliyiinta qaranka intaba. Waxaan caddaynaynaa AMISOM iyo mas-uuliyiintooda Midowda Afrika ahba inay u hoggaansamaan sharciga, dastuurka iyo xasaanadda dalkani leeyahay. Haddii kale waxaa ka iman karaya cawaaqib xumo wada shaqayn la'aantaas.
Ha yeeshee madaxda qaranka waxay xasaanad buuxda ay ku leeyihiin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu qeexayo dastuurka dalka, iyadoo tallaabadan ay noqonayso mid aan ku wanaagsanayn in lagula dhaqmo mas-uul ka mid ah hay-adaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo in ka badan 25 sano oo burbur xoogan uu ka jiray dalka Soomaaliya, ayaa shacabka ku dhaqan dalka Soomaaliya waxay ahaayeen kuwa iska dhisanaya goobaha danta guud amaba goobaha dowladdu ay leedahay. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabo howlo markaasi uu dib ugu soo celinayo howl dantii guud dowladdu ay lahayd ee markaasi loo baahnaa in dowladdu ay isticmaasho. Waxayna bilaabeen in markaasi ay burburiyaan dhismayaal sharci darra ah oo markaasi laga dhistay goobihii ay dowladdu lahayd ama danta guud ee ku yeela magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta burburin ku bilaabay dhismayaal sharci darro ah oo laga dhisay garoonka Jenyo ee degmada Yaaqshiid oo ka mid ah goobaha danta guud. Xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhowaan amar ku bixiyey in la burburiyo dadka goobaha danta guud sida sharci darrada dhismayaasha uga dhistay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ay weheliyaan saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta heer degmo ayaa ku dhawaaqay in uu maamulka gobolka Banaadir uu sii wadi doono howlaha burburinta dhismayaasha laga dhistay goobaha danta guud, waxaana uu digniin u jeediyey dadka weli ku shaqaysanaya goobaha danta guud ee caasimadda Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ujeedaan, waxaan joognaa xaruntii garoonkii Jenyo. Digniin 3 cashana siinay inay dadku banneeyaan si halkan loogu soo celiyo dantii guud ee garoonkii Jenyo oo uu ahaan jiray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga oo runtii suurtageliyey inaan maanta goobtii dhismihii laga dumiyo si ay caruurta iyo dhallinyaradaba ugu soo noqoto garoonkooda caadiga ahaa. Annaga ballanqaadkii aan ballanqaadnay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhulalka dowladda ee danta guud waxaa keliya loo isticmaali karaa waa dan guud, ummadday ka wada dhexaysa, ummaddaa iskale. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an in dhammaan dhulalkaas dowladda ee danta guud ay gacantii danta guud ku soo noqoto. Sidoo kale waxaan horey digniin u siinay jardiinooyinka iyo goobihii beeraha ahaa oo ummaddu ay wada isticmaali jirtay. Ayagana waxaan leenahay digniintii kama dambaystaheed waa idiin soo soconnaa. Cid allaale ciddii awaamiirtaas ka dhaga adeegtana sidaan oo kale ayaa muxuu ahaa goobahaas dib loogu soo celin doonaa gacantii danta guud. Annaga waxaa naloo dhiibtay waxay tahay ammaano, ammaanadana waxaa iskale shacabka. Shacabka inaan noqono maamulkoodii u adeegnana waa waxaan meesha u joogno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horay u burburiyey darbigii lagu wareejiyey dhulkii ku dhowaa barxadda Ceelgaabta. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay taageereen heshiiskii ay dhowaan kala seexdeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tan iyo markii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala seexdeen heshiis ka kooban dhowr iyo toban qodob, waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey dhaliilo loo jeedinayo heshiiskaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay taageereen heshiiska oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay shaaca ka qaadeen in dad dana gaar ah kale ay si qaldan u fasireen heshiiska.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii uu ku laabtay Addis Ababa, markii uu hadlay hadalladiis anu waa dhegeystay. Si wuxuu u hadlay ka bedelan sidii ay madaxdii hore u hadli jirtay, si wuxuu u fasiray heshiiskaas nuxurka uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay iyuuna ka hadlay. Dadka marka Soomaaliyeed ee heshiiskaas sida qaldan mataqaanaa bulshada oo mataqaanaa ugu fasiray, waxaa loo baahan inaan dadka la qaldin oo dadka shacabka ah waxa xaqiiqda ah loo sheego. Meeshaan dal la qaadanaya ma yaalo. Dad baa waxay ku leeyihiin Soomaaliya mataqaanaa waa la gatay. Cid la gadanayo, cid la xaraasho karaa ma jirto. Cidna haddiina la gadanayo mar horaan aan mataqaanaa waddankan la qaadan lahaa. Waxaad ogtihiin colaad daba dheeraatay oo Soomaaliya Itoobiya inay jiri jirtay, laakiin waxaa la rabaa dagaalku markuu dhaco in laga gudbo. Annaga Itoobiya derisaan nahay.
Siyaasiga Salaad Cali Jelle oo dhankiisa ka hadlay heshiiska ayaa aad ugu nuuxnuuxsaday qodobada qaar ee heshiiska sida dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda.
Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Soomaalida heshiiskan uu dana badan ugu jiro, waxaana uu shaaciyey in dhaqangalka heshiiskaasi loo mari doono hay-adaha ku shaqada leh.
Waxaan u fahma aniga inay odoros tahay, laakiin midnimo haddii ay imaanayso Soomaaliya waxaynan ogolayn oo midnimoa imaamayaan, haddana heshiiska kuma jirto oo kamaba kumaba jirtaba. Waa aragti isaga u gaar ah oo isaga uu ka dhawaajiyey. Inuu ka dhawaajiyana wakhtiga hadda lagu jiro ayaa wuxuu yahay wakhtigii la midoobi lahaa oo adduunka dhan qaaraduhu ay midoobi lahaayeen. Markaa dee haddii qaaradda Africa oo dhan midoobaysana, haddii Geeska Africa saan wax yeelnaa inay mustaqbalka ka imaayaan wax cad waa. Annagana dekediyaan haynaa, baddiyaan haynaa, iyaguna waxay haayaan tiro dadeed. Waxay u baahan yihiin marka inay ganacsigooda kala soo degaan dekedaha Soomaaliya, annagana inaan canshuuranno oo aan saaranno sentiniskeenna oo aan markaas halkaas mataqaanaa aan batrooni ka naqanno ayaan u baahanaa. Marka budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin annaga Etoobiya.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka hadlayay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in dadka ka hor yimid ay taageerayaan waxa loogu yeero argagixisada, waxaana uu tilmaamay in ay tahay in lala dagaalamo sida loola dagaalamayo argagixisada.
Ay markii hore loo maleeyaya inay qof Soomaaliya ama taa ama qof argagixisada ka fog markaad markii hore u haysatay, haddii ay argagixisadi taageerto, marka in argagixisadi lagu daro oo la yidhaahdo war argagixisadaa taageertiine, dhibaatadaad ummadda Soomaaliyeed ku haysiin waan ognahaye, waxaa laydinka rabaa inaad arrintaas ka waantowdaan. Haddaad ka waantoobi weydiinna, argagixisada shuruucda ay qaadanayso ayaad idinkuna qaadanaysiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa qeybteeda kuliyadda caafimaadka oo socon doona muddo 2 maalmooda laguna soo bandhigi doono cilmi baaris caafimaad ayaa waxau ka furmay magaalada Hargeysa. Aydrus Bershiya ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Kani caalamiga ah waa iskugu yimaadeen mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha dalka iyo kuwo caalamiya ayaa waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka oo kaashanaysa Somali Swedish Researchers, Jaamacadda Camuud iyo jaamacado kale oo ku yaala Soomaaliya. Waxaana shirkani uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, iyadoona inta uu socdo lagu soo bandhigi doono cilmi baadhiso kala duwan oo ay soo sameeyeen brofseero iyo cilmi baadhayaal caalamiya, kuwaasi oo ku saabsan waxyaabaha sababa caafimaad darrada oo ay ka mid yihiin qaadka iyo mukhaadaraadka kale. Kulankaasi oo furitaankiisa ay ka hadleen gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Maxamuud Yuusuf Muuse, brofeseeradii iyo cilmi baadhayaashii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi ayaa dhammaantood waxay sheegeen in muhiimad weyn uu leeyahay shirkani caalamiga ah, islamarkaasina cilmi baadhistaasi ku saabsan caafimaadka ee la sameeyey wakhtigani loo baahnaa, iyagoona si weyn u bogaadiyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ee shirkani soo qabanqaabisay, islamarkaasina martigelinaya muddada uu socdo. Markii kulankaasi furitaankiisu uu soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay Axmed Yuusuf Fool Cadde oo ka mid ah xafiiska xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanuu ka warbixiyey kulankani iyo muhiimadiisa gaarka ah ee uu xambaarsan yahay.
Waxaanu maanta halkan aanu idinka sheegaynaa amba aanu idinku soo gudbinaynaa waxa weeye in uu shir ka bilaabmay seminaar aad iyo aad u qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen kana qayb qaadanayaan Somali Swedish Researchers. Waxaa ka qayb qaadanaya Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo ugu yaraan shan jaamacadood oo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Aad iyo aad waxa weeyaan shir aad u qiimo badan. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay cilmi baadhis loo diray brofesoro iyo cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadaha maanta shirka goobjooga ka ah, kuwiibaa markaa soo bandhigaya cilmi baadhistii ay soo sameeyeen, waana bilaabantay. Wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka iyo aafooyinka keena caafimaad darrada, sida mukhadaraadka oo qaadku kow ka yahay.
Iyo mawaadiic fara badan oo loo diray dad uba badan, gebigooduba dhallinyaro muddo dheerna ka soo shaqaynayey, ayaa wixii ay soo baadheen ee la xidhiidha caafimaadka soo bandhigaya. Waxaana martigelinta waxaa leh Jaamacadda Hargeysa, waxaana siile kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad waxaanu mar kale idiin sheegaynaa Jaamacadda Hargeysa in ay tahay mar walba goob muhiima, goobtii iyo muraayadii aqoonta iyo halkii dalkeenna laga daawanayey. Waxaanu halkaa ka sii wadi doonnaa cilmi baadhisyo kale oo aanu ugu kuurgeli doonno badiyaa waxyaabaha loo baahan yahay in la ogaado, dalkeenna iyo dadkeennuna ay ku dhismayaan.
Waxay Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Shirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ee ka socday magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo xiray, waxaana laysku afgartay in ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee caawiya ciidamada Soomaalidu inay markaasi ka qayb qaataan howlgalka Al-Shabaab lagaga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxay booqasho ugu tegeen mid ka mid a laba.
Amniga Jubbaland wuxuu waafaqsan yahay shirarka lagaga hadlo arrimaha amniga ee heer qaran, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirkan waxaa daah furay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna socday muddo 2 maalmood ah, iyadoo lagaga hadlayay amniga iyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo deegaano badan lagu qabsaday. Shirkan waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada Jubbaland, AMISOM iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay. Shirka oo maanta lasoo xiray ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo gabagabadii shirkani warbaahinta la hadlay.
Soo gabagaboobay shirkii amniga golaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay qaybna ka ahaayeen dhammaan xoogaga ka howlgala dowlad deegaanka Jubbaland, sida AMISOM, sektarka lixaad, sektarka labaad iyo sektarka saddexaad ee gobolka Gedo, iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ee naga caawiya arrimaha ammaanka. Madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in xoogaggaanu ay la yimaadaan wada shaqayn iyo iskaashi dhab ah, ayagoo gudanaya waajibaadkooda ciidan. Intaa kadib ajandayaashii baa la guda galay. Runtii si qoto dheer baa looga dooday, qiimeyn dhab ahna waa la sameeyey, dhammaanna waa la isku afkartay qodobadii laga dooday. Waxaana soo baxay warmurtiyeed ku saabsanaa gunaanadka shirkaas. Warmurtiyeedkaas oo aanu diyaar u ahayn inaanu saxaafadda la wadaagno, maadaama arrimuhu ay iska yihiin arrimo ku taxluuqa ciidamada iyo howlgalladooda iyo ammaanka, laakiin guud ahaan waa la isku afkartay, guul baana ka soo baxday, waa la qaybsaday waajibaadkii. Waxaa lagu guulaystay in la dhiso xarun xogtana lagu kala qaato, howlgalladana xiriiriso dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo xubno kale ayaa soo booqday haweeney lagu dhaawacay magaalada Garowe, sidoo kalena wuxuu baaq nabadeed u diray Puntland. Caydaruus Beershi ayaa mar kale warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxay booqasho ugu tegeen mid ka mid a laba haweenah oo dhowaan dhaawacyo lagu gaadhsiiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasi oo hadda lagu dabiibaya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn bariido iyo ogaanshaha xaaladda caafimaad ee haweeneydaasi kadib, waxaa sharaxaad ka bixiyey xaaladooda dhakhtarka gacanta ku haya bukaankaasi, waxaanu sheegay.
Gabadha waxaa ku dhacday ilaa 14 tooriyood, laakiin nasiib wanaag meel khatara midna ma jirin. Waa wada dhaawacyo fudud bay noqotay, waa la wada tolay meeshii, meel fogna may gaadhin mindidu.
Gabadhuna iminka xaalkeedu sidaad guddoomiye aad u soo aragtay, xaalkeedu wuu fiican yahay.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay, waxa uu Ilaahay uga baryey haweeneydaasi inuu caafimaad siiyo, isagoona geesta kale fariin u diray maamulka Puntland uguna baaqay nabadgelyo waarta.
Waa kaa idiin waramay dhakhtarku xaaladda caafimaad ee inanta. Waxa keenaya waxa waa colaad weeye. Colaad dhibaato moja faa'iido ma keento. Waxaan mar dambe u kale ugu abiil garaynaynaa isamada Isaan Maxamed Siciid, Isaan Ciise iyo dadkii garaad leh iyo dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo, oo siyaasi ah ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga 2 sannadood in la iska diido. Waxaan leenahay dagaal ka daaya dadka. Anagu nabad baan ayaanu wadnaa. Inaynu maanta intaasoo qof inagaga dhimato meesha Tukaraaq waxay la mid tahay un laba nin oo bidaar lahoo shanle isku dilay, qarfeed isku dilay.
Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Kulan ay yeesheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika oo dhinaca iyo sidoo kale golaha muslimiinta ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa looga hadlay arrinta ku aadan muwaadin Soomaaliya oo dhowaan muddo ku weeraray dad ku cibaadeysanaya masjid ku yaala meel u dhow magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal Faarax ayaa warkan ka soo diray Cape Town.
Kulankan oo dhex maray golaha muslimiinta ee dalka Koonfur Afrika MJC, jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu lafaguray arrinta ku saabsan muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan middo ku weeraray dad ku cibaadeysanayay masjid ku yaala xaafad lagu magacaabo Malmesbury oo hoos timaada magaalada Cape Town, waxaana halkaasi uu ku dilay laba ka mid ahaa dadkii ku sugnaa masjidka oo uu ka mid ahaa muwaadin Soomaaliyeed, halka uu dhaawac u geystay laba qof oo kale, waxaana isagiina toogtay booliska kadib markii uu ka dhaga adeegay inuu isu dhiibo. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay madaxweynaha muslimiinta ee dalka Koonfur Afrika MJC Sheekh Cirfaan Abrahamis iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Doctor Jamaal Barrow.
Qeybaha ka soo qaybgalay shirkani waxay si toos ay u cambaareeyeen dilkii foosha xumaa oo ka dhacay masjidka loo yaqaano Malmesbury oo ku yaalo agagaarka Cape Town maalintii Isniinta 14-ka Juun 2018-ka. Mar kale waxay tacsiir u dirayaan qoyskii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen dadkii meesha lagu dilay iyo dadkii dhibaatada ka soo gaartay. Golaha Culimmada Koonfur Afrika waxay ku celinaysaa xiriirkii dheeraa, muddada dheeraa ay lalaheyd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika iyo hogaamiyaashoodii. Shirku wuxuu ku heshiiyey inay jaaliyadda iyo golahuba ay si joogta ah u kulmaan, ayna isdhaafsadaan warar si loo muujiyo isku xirnaasho. Safaaradda waxay ku dhiirigelisay jaaliyadda Soomaaliyeed inay mar kastaba ka qayb qaataan shaqada dhinaca nabadda iyo rajada ee Koonfur Afrika. Golaha Culimmada Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliya waxay si toos ah ula shaqayn doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda si loogu adeego sida ugu wanaagsan danaha Koonfur Afrika iyo jaaliyadaha ku dhaqan. Waxaan weli sugayna, shirka wuxuu ku heshiiyey in la sugo riboorka saxa ah, rasmiga ah ee ka soo baxayo booliiska iyo cidda kale ku shaqo leh oo arrintan masjidka ka dhacday ku saabsan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la saadaaliyey in qofkii waxaas ku kacay oo ah xubin ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed inuu maskaxiyan uun deganeyn si uu dhaqmayn si aan ku jirin bini'aadanimada. Inkastoo ay waxaasi ay ahayd musiibo, haddana waxay u muuqataa in asiga ku koobneed musiibadaas, inaa asiga ka soo baxday, group koox ahaan aan loo arkin. Golaha Culimmada Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay u fidiyaan kaalmo dad familkii dhibaatada soo gaartay, in Allana waxay ugu tuugayaan inuu siiyo janno kuwii ku geeriyooday meesha.
Muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee dadka ku weeraray masjidkaasi ku yaala Malmesbury oo ah meel u dhow magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa da'diisa lagu sheegay 30meeye, waxaana dadka garanaya ay sheegeen inuu maskaxyan u xanuunsanaa muwaadinkaasi, walow uu jiro baaritaan ay wadaan laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Magaalada Cape Town.
Iyadoo dalkan Britain ay wax ka bartaan arday fara badan oo Soomaaliyeed wax ka kala barta gobolada dalkan Britain, ayaa muddooyinka u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay caruur Soomaaliyeed oo kaalimaha ugu horeeya ka gala imtixaanada ka dhaca dalkan, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare. Haddaba mid ka mid ah ardadii Soomaaliyeed ee sanadkan kaalinta koowaad ka gashay xaafadda Ealing ee magaalada London ayaa waxaa markaasi dhalay wariye ka tirsan telefishinka Universal oo la yidhaahdo Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, waxaana wareystay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo ka wareystay bal dadaalkii u galay inay heerkaasi ay gaarto.
Soomaali badan ayaa ku nool daafaha caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo weliba wax la wadaaga dadyowga ay la joogaan waddamada ay degan yihiin. Waddanka UK waxa uu ka mid yahay meelaha ay Soomaalidu si aada u soo gashay wakhtiyo kala duwan, horena ay u joogi jirtay taariikh ahaan marka la fiiriyo labada dhinac. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay UK iyo magaalooyinkeeda sida London waxay wax la wadaagaan ardayda kale ee iyagu waddamadan u dhashay amaba ka yimid meelo kala duwan oo sida Soomaalida dalkan yimid. Gabadha Soomaaliyeed, maasha Allah, ee lagu magacaabo Xafsa Cabdixafiid waxay ka mid tahay ardada wax ka barata iskuullada ku yaala West Ealing ee magaalada London ee galbeedka London. Kaalinta koowaad ayay gashay ama kaalimaha hore ardada gale ayay ka mid ahayd marka loo fiiriyo imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Haddaba BBC ayaa waraysi toddobaadkan la yeelatay iyada iyo aabaheed Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ka mid a wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal. Haddaba suurtagal ayay noo noqotay inaan Cabdixafiid lafahantiisa kala sheekaysano sida iyo heerka ay gaartay gabadhiisu, maasha Allah, Xafsa Cabdixafiid. Bal marka hore iyadoo hadlaysa oo BBC u warramaysay, Xafsa waxay tidhi:
Are Hafsa Mahmood and her father Abdi Hafid. Hello.
Hi.
Hi. Hi there. So tell me, how did you find the stress during your GCSEs?
I think it was almost overwhelming because at 15 and 16, that's the age where you decide where you're going to go, what you're going to do for A levels, and that has like a knock-on effect in your life later on. And I just think that being so young, you're not ready to make those kinds of decisions.
Haddaba marka la fiiriyo, Cabdixafiid, Xafsa, maasha Allah, ubadkaagay ka mid tahay, heer fiican bay gaartay, waalid baa tahay, arrintaa nooga war.
Nin horta marka hore waa ku mahad celinaadi Maxamed Xaaji iyo tiimka halkan. Ilaahay baa mahad iskale. Xafsa halkan kuma soo gaarin, aniga dadaalaan keenay. Ilaahay fadligiisa kusoo gaartay iyo ayadoo dadaalay la timid iyo hooyadeed oo si weyn u caawisay oo guriga ka caawisay.
Marka la fiiriyo heerka ay gaartay, arday fara badan oo kumanaana ayay yani wax la baranaysay, waddan ay weliba aanay u dhalanna way joogtay. Haddaba dadaalka ka sokow, yani dabcan waxaa halkaa ka muuqda dulqaad fara badan ee waalidka labadiisa dhinaca. Arrintaas waalidiin badan baana fiirsanaysa, maxay ka baran karaan?
Waxaa laga baran karaa waxyaalo fara badan. Mar in badan arday fara badan oo kale oo Soomaaliya Xafsa ka wanaagsan baa jirta oo horey iskuullada uga qayb gashay iyo in badan oo aan ka warqabinin. Waxaa laga baran karaa waalidka iyo ilmuhu hadday wada shaqeeyaan iyo iskuulku inay ilmahaasu ay meel fiican soo gaari karaan.
Waa gartay.
Marka waa daruuri inaan ilmaheena la soconno waxbarashadooda iyo iskuulkooda, oo gurigu uu leeyahay nidaam waxbarasho oo sida waxa routine-ka ay yidhahdaan oo kale ah oo si joogtaa loo raaco oo yaraanta soo bilowda ee markii ilmihii ay faraha ka baxaan aan la bilaabin.
Ugu dambaystii, waxaan aragnaa waalidiinta Soomaalida iskuullada marka la tago hooyooyinka ayaa ku badan. Aabbayaashu dabcan dhammaantood shaqo ma wada jiraan. Homework marka la yiraa iyo shaqo gurina waxaa la rabaa waalidku inay wadaagaan. Ugu dambaystii, ma kula tahay inaad usoo jeedisid aabbayaasha kula mid ah inay guntiga dhiisha isaga dhigaan, inay hooyooyinkii iyaguba u saftaan si ay ilmahoodu meel fiican u gaari lahaayeen?
Aabbuhu wuxuu leeyahay kaalin muhiim ah, hooyaduna kaalin bay leedahay. Hooyadu aabbaha booskiisa ma buuxin karto, aabbuhuna booska hooyada ma buuxin karo. Markay iskaalmaystaan bayna wax noqon karaan. Aabbaha Soomaaliyeed, anugu hadda intaan arkay iskuullada carruurteedu ay tagaan, aabbayaal fara badan baa jooga. Subaxii bay keenaan, galabtii bay keenaan, ayagoo haddana shaqaynaya. Haddana mararka qaarkood waxaa arkaysaa aabbayaal kale inay maqan yihiin. Marka aabbuhu inuu roolkiisa buuxiyo, uu ubadkiisa garab istaago, kalsooni bay ilmaha ku abuureysaa. Markii ilmihii kale hooyooyinkoodii aabahooda yimaadaan oo adugu aabba haddaad tahay aad mar walba maqan tahay, ilmaha niyadjab baa ku dhacay. Gaar ahaan nimanka Soomaaliyeed sharafta leh ee dhalay wiilasha yararka ah, muhiim bay tahay inay garab istaagaan ubadkooda.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloon u ducaynaynaa una mahad celinaynaa gabadhaada Xafsa oo iyadu runtii tusaale noqoto. Waxaan aan rajeynayaa heerkaas heer ka sii sarreeya iyada iyo kuwa lamidahba inay gaaraan. Waa kuu mahad celinaya, aad baad umahadsantay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaashanaya kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland Ayaa weerar ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano cusub, waxaana maanta deegaanadaasi gaaray maamulka gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ilaa iyo saddex qof oo kamid a dadka degan dhulka gosha ah ay baahi u dhinteen. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan mar kale ka soo diray Kismaayo.
Si rasmiya waxaa u bilowday howlgalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay waxay deegaano hor le kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaanadan lagala wareegay Al-Shabaab waxay ka tirsan yihiin gobolka Jubbada Hoose, waana deegaanada Baarka, Sanguuni, Common RRA iyo deegaano kale. Ciidamada huwanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sida kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan, isla markaana maalmaha soo socda deegaano horle lagala wareegi doono ururka Al-Shabaab. Iska horimaad ayaa saaka dhacay. Saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland waxay xaqiijiyeen in 7 ka tirsan ururka Al-Shabaab la dilay, halka 5 askari oo iskugu jira kuwa Jubbaland iyo federaalkana la dhaawacay. Dadka ku sugan deegaanadan ayaa aad u liita, waxaana saaka deeq raashina gaarsiiyey maamulka gobolka Jubbada Hoose oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni. Halkan waa deegaanka Sanguuni, waana dhulbaraha. Waxay saraakiishu sheegeen in howlgalkani uu yahay mid aan soo laabad lahayn, isla markaana Jamaame, Jilib iyo deegaano kale maalmaha soo socda la tegi doono. Axmed Ibraahim Saahid waa taliyaha howlgalladan ee ciidamada Jubbaland. Shacabka ku sugan deegaanadan oo maanta raashinkan loo qaybinayay wuxuu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada si amni iyo xasilooni loo helo.
Waxaan ka shaqaynaynaa sida ay Sanguuni ay u noqon lahayd sida Buulguduud oo kale. Buulguduud hadda waan degannahay, xaafadahan dhinac ka degannahay, gabdhihii baan dhinac ka aroosnay, annaga guryihii dhinac ka degan. Waa meel nabadgelyo, qofkii doono uu si nabadgelyo uu ku seexan kara weeye. Sanguuni waxaan ka dhigaynaa sida Buulguduud kale inaan annaga seexano.
Cabdi Ibraahim Cali oo ah taliyaha howlgallada ciidanka militariga Soomaaliya ee deegaanadan wuxuu sheegay in wada shaqayn xooggan ay ka dhaxayso ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, isla markaana saaka ay dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa Al-Shabaab, isla markaana khasaare xooggan lasoo gaarsiiyey ururka Al-Shabaab.
Waad ogtihiin oo dagaalada socda 85%, 90% waa idinka ilaalinaa. Magaaladiinu saaka dagaalka ma dhicin, cadowgana waa soo galay. Waxaa koosgareeyey inuu dagaal ka dhici waayo oo meesha aniga aan u tegey waxay ahayd inuu shacabka waxba ku gaarin.
Shacabka deegaanadan ku sugan waa kuwo aad u liita. Waxay cabsi xooggan ka qabaan in ciidamadu ay deegaanadan iskaga baxaan, isla markaana Al-Shabaabku ay soo laabtaan oo dadka dhibaato loo geysto.
Meesha annaga hadda aan ku noolnahay nolol nooma noqonayso. Waxaanan jeclay madaxda inay tahay, waana Ilaahay idin sharfo. Meesha inaad nooga talisaan aan jeclay annaga iyo maatadaynaba.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni oo saaka deegaanadan howlo badan ka qabtay oo ay ka mid tahay goob uu dhagax dhigay oo uu sheegay in xarun caafimaad laga dhigi doono iyo howlo kale, ayaa sheegay in shacabkani lasoo gaarsiin doono gargaar, isla markaana deegaanadan ay yihiin kuwo si rasmi ah loo degay.
Waxaa weeyaan 500, 600 weeyaan, waa meeshii dowladdu ay degi lahayd wey, xarumihii dowladda wey, meelaha goobaha soo sheegay laga samayn lahaa. Waxaana ballan qaaday inay dhisto dowladda maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo weliba kaashanaysa international iyo haddii dowladda federaalku ay gacan ka geysanayso intaba. Waan kusoo dhaweynaynaa inay ka qayb qaataan. Keliya ma aha in ujeedkayagu inaan Sanguuni aan ku egnahay ma aha. Waxaa laga yaabaa in wakhti dhow oonan rabin inaan halkan ka sheego inaad naga arki doontaan Jamaame iyo Xagar iyo haddii Ilahay kuisu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xarunta lagu xanaaneeyo ardada agoomaha ee magaalada Qardho ayaa waxaa qada u sameeyey ururka la yidhaahdo Somalia Relief Network. Qadadaasna waxaa ka qayb ah munaasabadda Ciidul Fitriga. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid qada sharaf loogu sameynayo ku dhowaad 400 oo arday, kuwaasoo wax ka barta dugsiga Daarulxanaana oo ah goob caruurta agoomaha lagu xanaaneeyo kuna yaala magaalada Qardho, waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Somali Relief Network, waxaana ujeedku ahaa mid lagu weyneynayay farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin oo ah mas-uulka gacanta ku haya xaruntan waxa uu si weyn uga mahadceliyey dadka jecel inay had iyo jeer garab istaagaan dadka taagta daran Ee ku midoobay hay-adda Somali Relief.
Dhaqaalaha waxaa lagu qalay qado lagu qalay 40 neef oo ari, iyadoo ay ka faa'iidaysteen mucdamkeeda agoonta iyo masaakiinta jaarka oo dariska la ah ee aagga agoonta ku taallo. Waxaan leenahay rabbigii weynaha ciddii la baxday iyo shiikha oo ka shaqeeyey iyo cid kasta oo la baxday, rabbiga weynaha ahaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, hana ku anfaco maalinka baahida loo qabi doono oo waxa weeye xisaabaadku ay joogaan. Waxaana leenahay Ilaah baa mahad leh.
Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta Somali Relief Network North America, qeybta Puntland. Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Qardho. Hay-adda Somali Relief Network waxay ka shaqaysaa dadka danyarta ah, sida agoomaha, abaaraha, wadooyinka, ceelasha. Waxaan ka shaqaynaa Kismaayo, Xamar, Afgooye, Burco, Qardho, Garawe, Ayl, intaba waxaanu ka qabanaa meel walba baahida aanu ka qaban karno iyo sida aanu u gaarsiin karno wixii aanu hayno.
Qaar ka mid a ardayda loo sameeyey qada sharaftan ayaa u mahad celisay hay-adda barnaamijkan soo qabaqaabisay, iyagoona sheegay inay tahay markii koowaad oo xoolo tiradoodu gaarayso 40 neef lasoo gaarsiiyo.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ururka muxsiniinta ah Soomaaliya Relief Network iyo guddoomiyaha Aadan Gaadaale.
Waxaan mahadcelin u dirayaa ama salaan Aadan Gaadaale oo maanta halkan nagu soo gaarsiiyey qado marti sharaf ah.
Waxaan ka rajeynaynaa Gaadaale inayna noqon tan booqashadiisa ugu dambeysay oo noqoto booqashadiisa ugu horreysay oo u yimaado dugsiga Daarulxanaan, oo ah waayo waa dugsi oo agoon dhigato.
Gudoomiyaha hay-adda Somali Relief Network kuna sugan dalka Canada, munaasabadana khadka telefoonka kaga qayb galay, ayaa sheegay in hay-adda ay ka go-an tahay sidii ay u garab istaagi lahaayeen walaalaha u baahan taakulaynta.
Dadka masaakiinta ah oo danyarta ah oo aan heli karin waxay maalintaa ku farxaan ayaan waxaan jecel lahay wixii aanu gaari karro inaanu gaarsiino wax maalintaa ay dadka maalqabeenka kula simaan, oo ah hilib iyo cunto, ma arkaysa, fresh ah.
Hay-adda Somali Relief Network ayaa 25-kii sano ee lasoo dhaafay waxay ka shaqeynaysay gudaha Soomaaliya, iyadoona ka shaqaysay sidii loo gargaari lahaa dadka taagta daran. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu markiisii saddexaad uu gaaray dalkaasi Shiinaha si markaasi ula kulmo hogaanka dalkaasi Shiinaha. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un ayaa markii saddexaad, aan iraahda, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa markii saddexaad waxa uu markaasi gaaray dalkaasi Shiinaha isagoo booqanaya halkaasi. Kim ayaa ka degay magaalada Beijing. Booqashadiisa ayaana imaaneysa toddobaad kadib markuu dalka Singabuur kulan uu kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Marsii horeysana wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay in la baajiyey dhoolatus ay si wadajira u sameyn lahaayeen militarigooda iyo kuwa Maraykanka oo la qorsheynayo bisha Agost. Madaxweynaha ayaa bilihii lasoo dhaafay wada dadaalo uu markaasi ku aadan sidii cunuqabateynta looga qaadi lahaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaasha aan iraahdo hogaamiyaasha dalkaasi Koonfurta Kuuriya, waa madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii haatana mucaaradka dalkaasi, ayaa la filayaa inay kulan weji ka weji ay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Koonfurta Suudan iyo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Koonfurta Suudan ayaa la filayaa in markaasi ay yeeshaan kulan weji ka weji ah oo isku arki doonaan, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Hogaamiyaashan ku dagaalamaya dalkaasi Koonfurta Suudan oo horey wadahadalo nabadeed loogu qabtay dalka Itoobiya ayaana horey si toosa isu arag muddo 2 sano ah, tan iyo markii hogaamiyaha mucaaradka ahna madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Suudan Riek Machar uu isaga baxay dalkaasi sanadii 2016-kii. Kulankan ay labadaasi hogaamiye ay yeelanayaan ayaa imaaneysa kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo casuumaad u diray labadaasi hogaamiyey, iyadoo la doonayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sokeeye ee ka socda dalkaasi muddada 5-ta sannadood ah, taasoo dagaalkaasi ay ku dhinteen in ka badan tobanaan kun oo qof iyo sidoo kale ayna sababtay inuu ku barakacaan dad ka badan 4 milyan oo ruux.
Dadkan dagaalamaya ayaa waxay ku kulmi doonaan invitation amaba markaasi casuumad ay ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ateny Wek Ateny. Waa afhayeenka u hadlay dowladda Suudan ayaa sheegay in invitationkan ay ka heleen madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yahay mid markaasi keenaya nabad iyo xal markaasi looga baahan yahay, markaana in Qaramada Midoobay xogeyaheeda arrimaha xogeyaheeda guud Antonio Guterres uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi la dhammaystiro khilaafka ka taagan dalkaasi Koonfurta Suudan. Waa hagaaga daawadayaal, markana haddii aan dib u jalleecno ciyaarihii ka dhammaaday ee koobka adduunka ee maanta, waxaa wada ciyaaray gruubka H oo ay ku wada jireen Colombia, Jaban, Poland iyo Senegal. Kulankaasi oo aada u xiiso badnaa ayaa qaybta hore waxaa ciyaaray xulalka Colombia iyo Jaban, waxayna kusoo dhammaatay 2-1 oo ay markaasi Jaban ku badisay. Sidoo kale kulankii ku xigay ayaa iyaguna gruubkaasi H waxaas arkay dalalka Poland iyo Senegal. Iyadoo qaaradda Africa intoodii badneed laga badiyey wadamadii kasoo qaybgalay, ayaa Senegal waxay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee la filayay bal iyaguna inay guuldaro kala kulmaan kulankan iyo in kale, balse nasiib wanaaga Senegal waxay badbaadisay qaaradda Africa oo waxay 2-1 uga badisay xulkii qaranka ee dalkaasi Poland. Taasina waxay noqotay in Africa gebi ahaanteenba ay Senegal badbaadiso, in markaas iyadoo ay noqoto in guul ay ka keento kulankii ugu horreeyey ama balugtii ugu horreeyey ee ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka. Kulamadana waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee min hal arag lays wada arkay, iyadoo caawana ay bilaaban doonaan kulankii labaad ee is aragyadii labaad oo markaasi dib laysu arki doono. Waxaan is arki doonaa dalalka ee group ay ku wada jiraan waa Masar iyo dalkaasi Ruushka, iyadoo tababaraha dalka Masarna uu sheegay in ciyaaryahankooda marka dhaawaca uga maqnaa uu markaasi ciyaari doono caawa, islamarkaana uga digay in layska ilaaliyo ama guul ay fali karaan. La arki doone bal Masar iyaduna caawa kulankeeda labaad inay guuleysato iyo inay guuldaro labaad halkaasi ay kala kulanto. Intaa ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadan mar kale kuwada kulmi doono. Dhammaantooda waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.